Maxaynu ugu dabaaldegaynaa 18-ka Mey?
Marka halkudhigga sanadkani waxa weeyaan aqoonsi iyo adkaysi.
Maanta waa maalin muwaadin kasta ku weyn. Waa xuska dharaartii hoggaankii SNM, waxgaradka iyo guurtida beelaha Somaliland ay Burco ku guddoonsadeen in wixii shalay dhacay xalidhale laga noqdo, in dhinacyadii la kala jiray laga yimaado oo lagu mudoobo bog cusub oo ah walaalnimo, nabad, wadajir iyo qarannimo la wada leeyahay.
Maalinta qaranku waa maalin ay dabaaldegyo ku xusaan dowladaha ama qaramadu amaba bulshooyinku, waxayna inta badan noqon kartaa taariikhda madax bannaanida. Taariikhdii aynu soo dhaafnay badankeeda, aadanuhu waxay u dabaaldegi jireen si ay u xusaan wakhtiyo muhiim u ah, una muujin lahaayeen farxad wada jira, una xoojiyaan xidhiidhka bulshada. Dabaaldegyadana waxay inta badan ku lug leeyihiin waayo aragnimo la soo maray oo la wadaago oo isku xidha bulshada ama bulshooyinka qarankaasi leeyahay. Dal waliba waxa uu leeyahay sumcad iyo sawrac lagu yaqaan, taasoo lagu xasuusto sida ay xorriyaddu baal dahaba ugaga jirto noloshooda. Jamhuuriyadda Somalilandna waxay ka mid tahay dalalka taariikhda dowladnimadooda xusa. Sannad kasta waxaa dalkeenna looga dabaaldegaa 18-ka Mey oo nolosheenna iyo taariikhda dalkeenna baal dahaba kaga jirta, iyadoo ay tahay maalintii lagu dhawaaqay lasoo noqoshadii dowladnimada. Xilligaa wixii ka dambeeyena waxaa 18-ka Mey loo aqoonsaday sumcadda iyo baadisooca lagu garto halganadii dhaadheeraa ee naf iyo maalba loo huray ee bilowgii iyo dhammaadkii qarnigii 20aad ay reer Somaliland u soo mareen dowladnimada aynu maanta haysanno soo maray. Xilligan waxaynu maalmo kooban inaga xiga xuska 35 guurada maalintii aynu dib ula soo laabanay dowladnimadeennii, waxaana guud ahaan dalkeenna ka socda diyaargarowga sanad guuradan, taasoo u socoto si ballaadhan kana marakacaysa isku duubnida dadkeenna. Iyadoo haddaba muwaadiniinta Somaliland u tooghayaan xuska barakaysan ee qarankeenna weyn oo aynu idanka Ilaahay harhkiisa ka helo magangelyo habeen iyo maalinbaa, ayaa dabaaldegan waxaa sidoo kale aynu ku xusaynaa sidii loola soo laabtay madax bannaanadeedii inaga luntay, loona mideeyey dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lagu salaynayay mas-uuliyadda bulsho iyo aaminsanaantooda ah inuu qoysku yahay qaran, qarankuna yahay qoys. Waana tallaabo aynu ku hirgelinayno sidii aynu u xoojin lahayn lahaanshaha qaranka, iyadoo loo marayo dadaalkeenna si casri ah oo wax ku oola. Habkani wuxuu kobciyaa ruuxa hindisaha iskaa wuxuu qabso, waxaana uu sii adkeynayaa aasaaskii lagu dhisay qaranka Somaliland, waxayna noqotay qiyamka sharafta leh ee inagu hagaya guusha iyo jacaylka dalkeenna. Dabaaldegeenna waxaa kale oo looga dan leeyahay sidii loo sii xoojin lahaa aragtida dadku aaminsan yihiin ee taageeraysa isku xidhnaanta dadweynaha iyo sidii quluubta carruurta loogu ridi lahaa jacaylka dalkooda. Dabaaldegga 18-ka Mey waxay dhiirigelin u tahay dhallinyarada qaranka si ay kor ugu qaadaan himilooyinkooda, una tartamaan xaqiijinta guulaha waaweyn ee lagu gaadhayo aqoonsiga buuxa ee Somaliland kusii dhowaanayso. Sidoo kale xuskan qaran waxa uu muhiim u yahay sidii ay dhallinyarada Somaliland u lahaan lahaayeen karti iyo go'aan qaadasho hami dheer xambaarsan oo leh xamaasad iyo dhaqaaq saxa, taasoo ka dhigaysa dhallinyarada kuwa qaranku ku faani karo. Waana munaasabad weyn oo muujinaysa hanka qaranka iyo wadajirkiisa. Ka qaybgalka ururada bulshada iyo iskaashatooyinku waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan dabaaldegyada maalinta qaranka 18-ka Mey.